Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, maxaa kugu kalifay raganimada? Maxabad baa lagugu hayay nacala adiga iyo aabaha iyo dadkaba Soomaaliyeedba ku yaalay. Anagma dadka qofku nin niragaadka niragaadku dhalay Ilaahay buu yaqaanaa. Ummadda iskama dhiso, ummaddu waxaa tahay iyadaa ku qoraysaa. Laakiin adigu sideebaad intood meel u soo fadhiisato ina Soomaaliyeedood guursatay aad oga sheekaysaa, hablo Soomaaliyeedood qabtay aad oga sheekaysaa? Miyaanad xishood lahayn? Miyaanad dhaqan Soomaaliyeed lahayn? Miyaanad dhaqan Daarood lahayn? Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla, inangumeed iyo inangumeed ku dha. Maxaad hablaha u guursanaysaa haddaad ka sheekaynayso habeenkaad u galmootay iyo habeenka kaleba ayabay ku dhala? Sow Ilaahay uma samayninoo subxaanahu watacaala nin walba hooya kumay dhalin? Madudumaa ku dhashay adiga? Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla. Aabbahaa miyuu hooyadaa ka sheekeeyey? Ayabay ku dhala. Aabbahaa miyuu hooyadaa ka sheekeeyey? Ayabay ku dhalay. Adeerkaa miyuu aayadaa ka sheekeeyey? Ayow ay ku dhalay. Ma dhaqan aa leedihiinbaa? Ayow ay ku dhalay. Ay Daaroodku leeyihiinbaa? Kalab iyo kalab ku dhalay. Yaa maxaa keenay? Waar waxaa baraha bulshada haysta hablahan Soomaaliyeed dhaqan Raxweyn maaha, dhaqan Hawiye maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Isaaq maaha, dhaqan ummadda Soomaaliyeedna maaha, dhaqan aynu garanayno maaha. Naclaa awtaada aabbihiin ku yaallay, raganimadii meel baa kaga dhacaysaan. Markaasay hablihii oo dhammi odhanayaan ragguba waa wada Shiine Culay. Nama waxaan lugaa dhuudhuuban baanu nahay annagu. Na annagu ma waxaan hablaha ka sheekeeya baanu nahay? Na annagu waxaanu ka sheekaynaa jabka yaga. Adigoo kale waa ninkii heesta loo qaaday inanta tidhi taladiyo tusaalaha adigoon gorfayn karini sujaali kugadabaray. Allah, heestii kalena maxay ahayd odhan jirtay? Waaroy gaabso wojoog Shine Culayo, wejigaagana u turo, guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhimi. Soo heesidaa may ahaan jirin. Waxaa looga socdaa waxaasoo dhan ninka inan Soomaaliyeed guursaday, ama ha wada joogaan ama ha kala tagaan, inaad biraha bulshada kaga sheekayso inan Soomaaliyeed Ilaahay xilo kaaga dhigay subxaanahu wa tacaala, aahoy wada gasheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xalaal isku ahaydeen subxaanahu wa tacaala, wax laga yiqiiqisoodo oo diinta Islaamka iyo qof kale laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Awtaada aabbaha nacallaa ku yaal iyo Daaroodkaa tahayba iyo inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Ma wax laga sheekeeyaabaa inani awtaada aabbaha nacallaa ku yaalle? Ma waxa gabadhaadu laga sheekeeyaabaa? Xaggeed ka keentay dhaqanka? Dhaqanka xaggeed ka keentay? Ma Warsangeli baa yaqaana dhaqanka? Ma Harti baa yaqaana dhaqankan? Ma Daarood baa yaqaana dhaqankan? Ma ummadda Soomaaliyeed baa taqaana dhaqankan? Maxaa keenay baraha bulshada dumarka aad ku hadal hayso ee ooryahaaga ah? Awtaada aabbaha nacallaa ku yaalle, inangumeed iyo inangumeed ku dhala. Waxaan xaal siinayaa hablaha Soomaaliyeed ee kaa soo maydhan u dhaxaya. Waxaan xaal siinayaa hablaha Soomaaliyeed ee inangumeed inangumeed dhalay u dhaxaya. Waxaan xaal siinayaa hablaha Soomaaliyeed ee bahaluga dhuudhuuban u dhaxaya. Waxaan xaal siinayaa hablaha Soomaaliyeed ee nin raga Ilaahay intuu gees mariyo uu inangumeedkaa u gelinayo, uu dabeetana baraha bulshada la soo fadhiisanayo: heble meher baan ku xaday, heblena meher baan ku furay, heblena meher baan wir ku idhi. Nacalaa inan gumeedkaa tahay ku yaalla. Ma reerkiina dhaqanka yaqaana? Dadka u sheego, ma Warsangeli baa dhaqanka yaqaana? Waa maya. Reer dharoo Warsangeli laydhaa ma caayi karno. Ma Hartibaa yaqaana? Calaa aabbaha ku yaala dhaqankan yaa dumarka ay la soo fadhiistaan meesha, ma Hartibay dhaqankeeda tahay? Waa maya. Reer dhanoo Hartiya ma caayi karo. Anigu dhaqan baan leeyahayo, reer dhanoo Hartiya ma caayi karo. Maxaa kuu geeyey nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla gogoradaadii iyo keeshadigaagii? Maxaa kuu geeyey nigiskaaga? Nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaallay, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhala. Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii iyo hadba aniga oo daayey ayaa waxay dareensiinay balaansaaso maantoo kale ayaan sayma tiriyaa. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, waa ka baxaya. War cashadii may keenta? Haddaan soo galay magaalo oo dabeetana meel yar baan iska fadhiistay, waa iska cashaynayaaba.
Dadka u sheeg, u sheeg.
Ah, Maqaaxidaan fadhiya maxaa la yidhaha?
Maqaayad Salisbury, maqaayadda.
Ah, maqaaxidii Salisbury baa soo galayba. Waa niya markaa soo galay markaas. Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, ninka inan Soomaaliyeed uu qabo, ragga waxaa soo mara jab, hoog baa soo mara ragga, halaag baa soo mara ragga, waa la dhacaa, xitaa waa la dhacaa ninka, waa la dilaa. Laba nin baa ka heesay jabka raggooda. Nin wuxuu ahaa nin la odhan jiray Maxamed Moogey. Samaroon ma taqaano dhaqanka ah? Samaroonna kumaanaan ogeyn, Isaaqna kumaanaan ogeyn, Harti kumaanaan ogeyn, kumaanaan ogeyn Burco, kumaanaan ogeyn Baran. Waxaanaad la timi shirkan lacala adiga iyo aabahaba ku yaalaad kaga sheekaynayso labadaada dumara baraha bulshada Soomaali. Waar Hawiyow, miyaan dhaqankaa leediin? Dee bal soo qora awtaadda hooyadin iyo Xamarba wase soo qora, dee soo qora awtaadda aabbihii wase. Ma Baran baa laga yaqaanaa dhaqankan? Ma Baran baa laga waar Dubaysow, Dubaysow, dhaqanka yaa yaqaana? Nacalaa hooyadiin ku yaale. Waa ayo Shiine Culay yuu ka yahay Warsangeli? Warsangeli yuu Shiine Culay ka yahay? Sheega, nacalaa hooyadiin ku yaale.
Intaa kaa digtay dhinaca.
Ii daaynaad magaca iiga digin.
Dhinaca iskiirti.
Isuga burde, noo sheega. Waxaa ka mamnuuca, laba nin baa ka heesay oo Soomaaliyeed oy labaduba Isaaq ahaayeen ayaa ka heesay ragga jabkooda iyo dumarka. Waa Maxamed Mooge iyo Axmed Gaxaytaa ka heesay. Laba nin oo Isaaqa bay ahaayeen oo Garxadsa weliba. Labadaa nin heesahooda waan dhegaystayo. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi Maxamed Mooge, dumar waa badhaadhaha, ragna waa ba'iisii. Nin afkiisu baygabay, ragaadkiisa boqonaha alluun baa ka bixiyee isbambaani weydee buu. Eeg, waad isbambaani weydi. Waxaad qarin kari weyday gabadhaad qabtay, waxaad qarin kari weyday oridaad guri la gashay, waxaad qarin kari weyday inan Soomaaliyeed, waxaad asturi kari weyday inan Soomaaliyeed. Nacalaa inan gumeedkaa tahay ku yaalla, inan gumeediyow, inan gumeed ku dhala. 7000 ee awow inan gumeedkaa, 7000 oo awow baad inan gumeed tahay.
Maya, 1 ilaa 8.
Wuxuu yidhi Axmed Gacayte, dumar waa badhaadhaha, ragna waa ba'iisii. Maxaa inaad bad maxaad marka dumar ka sheekeynaysa kuu diiday? Bali dhegayso inta jab i soo martay aniga. Rag baan u galay, gabal baa meel igu dhacay, dhaawac baan ahaa. Dabeetana niman baan u galay, ardaa baan galay, niman baan u tegey. Waxaan ku yidhi, waarnimaya waan kabla'ay, dagaalkaana waan ka soo baxay, gaajana way haysaa, caanana siiya. Niman geel jiraa bay haayeen. Nimankii baa nagu yidhi in malaa kuwanu daydayne baaba haydeen, maxaad samayn layd? Harma nihina anagu nimankaa nimanka kale la dagaalamaya baanu hayna, caanana siiya baanu nihi. Dee ragjabkiisuu ka sheekeeya, tii Sharmaake aana ka qabsatay buu ka sheekeeya, sekadaha Hargeysa tii ka qabsatay buu ka sheekeeya, tii Hawd ka qabsatay buu ka sheekeeya, tii Barta ka qabsatay buu ka sheekeeya, jabku soo maray buu ka sheekeeya. Nin baan beri aaminay anigu, Shiine Culew eeg, nin baan aaminay beri, daacad baan ahaayo, nin baan aaminay. Intoon aaminay buu ninkii dhaca. Bal ka waran, ninkii baa i dhacayba. Alaab baan u dhiibtay oo alaabtaan u dhiibtay ayuunbaa ninkii markan telefoon u diray kuri, waareedhe, dee alaabtii la kaalay. Markaasuu kuri, baab may garanaysaa? Haa saaxiib, rag dabac iyo dacar midna kama dhammaadee, waan ku dhacayo, waxaad doonaysid samee. Maxaad odhan layd? Miyaad ooyilayd? Ninkaaga gabadh qarin kari waayey miyaad ooyilayd? Adigu waad ooyilayd baa laga yaabaa, Shiine Culeyow. Anigu maan ooyine, waxaa kuri inaadeer qaado, laakiin yay kula xumaanin, maalin maalmaha ka midi baan ku sugayaa. Ninkii i dhacay baan helay. Ilaahayow diinta iga saar. Maxaa ka soo wareegay talow? Waxaa ka soo wareegay 2003dii buu waxay dhacay, 2003dii, 2008diina waan helay. Waari misaa udhexaysay? Waa 2003dii iyo 2008dii, ya 7 sannadood.
Shan, shan, shan.
Shan baa udhexeeyey. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu dhacay magaalada Jigjiga igu dhacay. Magaalada Jigjiga ayuu ninkaasi igu dhacay. 2003dii buu i dhacay.
Iyo sideediina waxaan ka helay magaalada Hargeysa isagoo dhex maraya. Markaasaan hor istaagay, markaasaan ku uri adhakaaga hees baan u qaaday intaan hor